Shir wada-tashi ah oo ay xirfadlayaasha iyo aqoon-yahanada beesha Birkaya soo qaban qaabisay ayaa shalay ka dhacay hoteelka Granada ee magaalada Mandheera. Shirkani oo ahaa mid taariikhi ah ayaa waxaa ka soo qayb galay tiro aad u badan oo ka mid ah xirfadlayaasha iyo aqoon-yahanada Birkaya ee bariga Mandheera. Ka qaybgalka kulankaasi ayaa ahaa mid aan horey loo arag, wuxuuna si cad u muujiyay midnimada, wadajirka iyo dadaalka ay leeyihiin xirfadlayaasha Birkaya. Shirkan waxaa sharaf weyn cidda u ahayd joogitaanka marti sharaf kala duwan oo ka mid ah hogaamiyayaasha dowladda, waxaana ka mid ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda kowntiga Mandheera Ibraahim Maxamed Aadan, MCA-ga woodka Banisa Isaaq Daahir Cabdi iyo dhiggiisa ee woodka Ramo Xuseen Xasan. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qayb galay agaasimayaal iyo saraakiil sarsare oo ka kala socotay dowladda kowntiga iyo tan dhexe. Joogitaankooda ayaa qiimo weyn iyo miisaan dheeraad ah ku daray shirkaasi. Ajendaha ugu muhiimsanaa ee shirka laga soo saaray ayaa ahaa in dhammaan xirfadlayaasha Birkaya ay isku raaceen in ay si weyn uga soo qayb galaan shirweynaha guud ee beesha oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Banisa taariikhdu markay tahay 21-ka bishan Agoosto sanada 2026-ka. Shirweynahan soo socda waxaa fursad taariikhi ah oo muhiimad weyn uu u leeyahay guud ahaan beesha Birkaya. Sidaasi darteed waxaa si diiran loogu baaqayaa qof kasta oo reer Birkaya ah inuu dadaal dheeraad ah sameeyo oo uu kasoo qayb galo kulankaasi taariikhiga ah oo ka dhici doona magaalada Banisa.